Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Aadan Cabdilaahi Cabdulle, ayaa xarunta wasaaraddaasi kulan kula qaatay shaqaalaweynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Waxaana kulankaasi wasiirka iyo agaasimaha ku wehelinayey agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi. Kulankan ayaa waxa uu daaranaa dardargelinta shaqada ay qaranka u hayaan shaqaalaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagaga hadlayey oo islamarkaasina wax layska weydiinayey waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo waxyaabaha weli qabyada ah ee aan qabsoomin. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ayaa kulankaasi ka hadlay muhiimadda uu leeyahay iyo ujeeddada uu ku saabsan yahay.
Waxaa laga rabaa dhammaan shaqaalaha in ay marka ugu horeysa noqdaan kuwo heegan u ah fidinta diinta Islaamka iyo in ay isha ku hayaan mar walba dhaqamada iyo diimaha kale iyo afkaaraha badhisan ee waddanka soo gelaya ama raba inay soo galaan. Waayo, xifdu diin, diinta in dadka loo ilaaliyaa, dhaqanka loo ilaaliyaa, waa waajib sharci oo diiniya, waana waajib dastuuriya. Diintuna sidaynu ogsoonnahay waxa ay u taagan tahay in ay ilaaliso diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga. Shantaa loo yaqaano addaruuriyaat alkhamsa ayaa shareecadeenna u taaganta, waana inta laynaga doonayo ilaalinteeda. Marka qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah waa inuu mar walba, hadduu shaqada ku jiro iyo hadduu ka baxsan yahay, waa inuu maanka ku hayaa in laga doonayo koryeelkii diinta iyo diinta ilaalinteedii oo shaqo looga dhigay arrintaas. Waa in sawirkii quruxda badnaa ee Islaamka aynu si wanaagsan u bandhignaa si dadka wixii aan hidaayadda helinin ay u hanuunaan. Waxaa laynaga doonayaa in aynu sawirka xun ee laga bixinayo diinta Islaamka, oo dad badan ay doonayaan gaalo ahi inay diinta Islaamka u muujiyaan inay tahay diin waxa weeyaan u ooman dhiigga bini aadmiga oo qof walba iska dilaysa, sawir noocaas oo ay hadda dadka argagixisada ay adduunyada ay muujiyeen ayaa la rabaa kaas sawirkaa xun iyo islaamkeennii raxmadda ahaa in labadaa la isku xidho oo islaamkii sidaa lagaga cararo. Islaamkeenuna waxa weeya waa diin raxma, nabigeenana alayh salatu salam waa nebiyu raxma. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ba Ilahay yidhi. Raxmaddaa markaa nebigu alayh salatu salam ummadda uu sidaa waa waxyigii Ilaahay, waa risaaladii Islaamka, taasuu u sidaa oo laga doonaya. Marka xigta waxaa laga doonayaa qof kasta oo wasaaradda ka tirsan inuu noqdo qof Ilaahay ka baqanaya oo dhowrsoon oo cibaadaysanaya oo sharaftii Islaamka ilaalinaya, oo qofkaas marka la yahaa shaqaalihii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta weeye, dee qof aan maqaamkii laga eegayay mid ka hooseeya waa inaanu ku tilmaanayn. Ta saddexaad, waxyaalaha dadkeenu waa dad muslima, shacabkeenu waa shacab muslima, xukuumad iyo shacabba. Waxaa la rabaa qofkii qalad ku jira aada aragtaan inaad si aan rifqi iyo tudhaalo leh oo dhibirsan aada risaaladii u gaadhsiisaan, wax ugu sheegtaan. Waxaa laynoo baahan yahay inaynu dhiiri gelino diinta koryeelkeeda, hadday tahay Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa, hadday tahay sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam, hadday tahay culumta shareecada ee xifdil Qur-aanka ugu horeeyo, in aynu dhiiri gelino baa laynaga doonayaa arrinka noocaas ah. Ugu dambeyn waxaan rajaynayaa in aad qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah waaxda uu ka tirsan yahay Oo hadda si weyn agaasimuhu iyo dhammaan agaasimo waaxiidyadu ay u wadaan dardargelinteedii, inaad la jaan qaadaan oo aad si habsamiya aad arrintaa u gudataan, oo shaqada marka lagaaga baahdo deg deg aad maaragtay shaqada ugu soo noqotid ayaa loo baahan yahay. Waktiga shaqadana la ilaaliyo.